ኢትዮጵያ ይህንን ተከትሎ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን የባህር ጠረፍና የኢኮኖሚ ወደብ ስምምነት አጠናክራ እንደቀጠለችበት ነው የተነገረው። የኢትዮጵያና የሶማሊላንድ ስምምነት አሁን ላይ ወደ ሁለተኛ ምዕራፍ መሸጋገሩም ተነግሯል። ኋላ ላይ የምናደርሳችሁ መረጃ እንደሚያሳየው ከሆነ ኢትዮጵያ ከዩናይትድ ኪንግደም የሕግ ማዕከል ጭምር ድጋፍ በማግኘት የሁለቱ ሀገራት ስምምነት በሕግ ደረጃ እንዲጸድቅ ለማድረግ ወደ ሁለተኛ ደረጃ መሻገሩ ነው የተነገረው። ይህ ጉዳይ በዓመት ከ1 ቢሊዮን ዶላር በኢትዮጵያ import export ታገኝ ለነበረችው ጅቡቲ ዱብዳና ራስ ምታት ሆኗል። በዚህ የተነሳ ዓለም አቀፍ ባለሀብቶች
Madax xanuun baa ku dhacay buu yidhi Jabuuti markuu maqlay Ismaaciil Ingiriiskii inuu heshiiskii la wareegay oo uu Itoobiya Somaliland kaga awood sarreeyo, oo uu yidhi si deg dega heshiiskan u dhammeeya oo maaragtay si deg dega u hirgeliya. Marku uu maqlay madax xanuun baa ku dhacay buu yidhi Ismaaciil Margeli. Lacagtii halkeen ka keenaayey? Alla, lacagtii yaa ii buuxinayey? Lacagta Itoobiya ay siinaysay Somaliland baa qaadatay, halkeen galaayey? Xasan Sheekhow soo gurmeey. Xasan muxuu haystaa? Isaga godaxa uu ku jiraa sheekadaysaa. Al Ismaaciilow, aradeer, gacantaadaad isku gowracday. Ismaaciilow, Ismaaciilow, gacantaada iyaad isku gowracday. Muusa mindi daba dhabarka iga taagay, dabada iga taagay, sheekadii ma shaqaynayso. Mindi aad adigu isku taagtay baad Muusa igu taagay lahayd. Maxaad dhegeyso, Ismaaciil mindida isagu isku taagay iyuu lahaa Muusa igu taagay. Maxaad dhegeyso, war bal maxaa ka galay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar? Waa doq. Anigu waxaan mooday oday fiican, oday maaragtay si aad iyo aad wax u fikiraan mooday, laakiin maaha. Oday gabow baa u yimid. Waa bini aadam, kolkuu gaboobo waa isku yara laaqmaa. Odaygu waxaan u malaynaya inuu gaboobay. Ismaaciil Cumar xumaanta horta reer Somaliland u qabo, intaa uu madaxweyne meesha ka ahaa maalin qudhaata Hargeysa muu yimid? Ma yimid maalin qudhaat. Muqdisho imse jeer buu tegey? Dadkan walaalihii ah ee la jaarka maalin qudhaata intuu Hargeysa yimid, war maseetii reer Hargeysa maalin qudhaata mu odhan. War odayg waxaa, bismillahi raxmaan raxiim, da'da inaad xaasnimada ku gashid maaha. Da'da intaa leeg inaad xaasnimo noocaa ku gashid, wallahi waa foolxumo. Laakiin reer Somaliland waa dad daacad. Anagu kolkaa idin leeyahay waa waxan oo kale. Ninka maalin qudhaata iman waaya Hargeysa ee odhan waaye war reer Somaliland oo seetiin odhan waayey, iyo reer Somaliland iska hoos joogay inuu 33 sano hoos joogay oo ay lahaayeen un balberri buu wax kala noqonayaa, balberri buu wax arki, balberri buu warqad maaragtay dabayshu eryanayso oo Somaliland ka socota uu Ismaaciil arki oo uu akhrisanaya. Waxba uu akhrisan waayo gadha. Waxaad dhegeyso, 33 sano hoos joogeen oo ilahaayeen un berri buu balama roonaanayaa, naga dhaafadaahiye. Ilaahay wuxuu soo saaray, laakiin daacad ma daacadimo ongowdo. Ilaahay Abiy Axmed buu soo saaray iyo Muuse Biixi, labadaas buu soo saaray. Waxaad dhegeyso, Ilaahay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyuu soo saaray. Daacadi ma hongowdo. Okay, Ismaaciil shalay kolkuu maqlay Ingiriiskiibaa wixii oo dhan ba la wareegay, oo Ingiriiskiibaa maaragtay sheekadii Itoobiya iyo Somaliland ba la wareegay, oo maaragtay albaabka garaacaya, Abiy albaabka ku garaacaya, Muuse albaabka ku garaacaya, oo le waa sidee, naga dhammeeya, oo waa maxay waxaad samaynaysiin, fadhiga ka kaca, maaragtay waxaydahaya, oo maaragtay Imaaraadkii oo isaguna qoondeeyey wixii lagu dhisi lahaay oo dhanba qoondeeyey. Bahadegeyso, kolkuu maqlay Ismaaciil wuxuu soo urursaday beeshii caalamka. Uu leeyahay Itoobiya waxaan u malaynaya inay Somaliland u guurayso, beeshii caalamkaay imaalgashada oo maaragtay maalgashada, billah calaykum. Adageyso, oo maxaa maalgashigu? Kolka maalgashi la leeyahay ma aha lacag la daadaadinayo, maaha lacag loo tariya, maaha. Maalgashigu waxa weeyaan waxaan aan kaa iibsado, adna waxaan hoo. Maxaa laga iibsanayaa Jabuuti? Waxaad ka laga iibsanayaa maxaa jira? Balkaadiyo waa shalay tole calaacalkii Ismaaciil ka dhacay weyn. Ismaaciil Cumar calaacalkii shalay ka dhacay. Itoobiya baa cid laygu tuurtay, way iga guuraysaa. Waxaan u malaynayaa Somaliland inay guurayso in maalgashaday. War aan ku maalgashanne, maxaan kaa iibsanaa baa la taagan yahay. Diriciiba wuxuu ka imanayaa Wajaalo, sariirtii waxay ka imanaysaa Wajaale. Ma aragtay bahalkii dumarku naasaha ku xidhanayeen wuxuu ka imanayaa Wajaale. Bahad dhegeyso, kii dumarku hoosta ku xidhanayeen wuxuu ka imanayaa Wajaale, kii raggu hoosta ku xidhanayeen wuxuu ka imanayaa Wajaale. War adeer, maxaan kaa iibsanaa baa leeyahay. Balkaadii maxaan kugu maalgashanaa? Balkaadii geel un ma haysid, lo un ma haysid, dameero un ma haysid. Xitaa dameero un haddaad haysid waa lagaa iibsanaya. Ismaaciilow, dameero ma haysaa? Geel ma haysaa? Lo ma haysaa? Digaag xitaa ma haysaa? Ma jiro. De maxaa la maalgashadaa balkaadii? Xuunshaa jirtay, ma xuunshadaa laga maalgashanaya? Xuunshaa maaragtay biitooyada ku dul fadhidee. Waxaa la abuurtay oo Jabuuti leedahay xuunshaa jirta. Xuunshada waa taqaanin baan, waa haad. Anuu haaddaas waxay cuntaa baan garan waaye. Waa haaddaan ka yaaba birta xadiidka. Waxaa jira maara biitooyaal jira oo maaragtay halkaasay wada dul fadhidaa, habeen iyo dharaar halkaasay dul fadhidaa shimbirtaas. Ma shimbirtaasaa la iibsanayaa? Ma haadda iyaa la maalgashanayaa? Balkaadiyo maxaa la maalgashan? Balkaadiyo ii sheega. Milix hadday noqoto, milix dadoo waa la wada haystaa. Milix waxaa haysataa dowlad kastaba, milix bay haystaa. Baddu ileen meelo kale badan bay gaadhaan. Wax la maalgashanaya bal ii sheega, waa maxay wax la maalgashanayo? Ismaaciil Cumar wuxuu ugu yar beesha caalamka uu leeyahay maalgashada maxay tahay? Su-aasha ayaa ii heli kara. Beero ma beero, bunuma baxo, liinuma baxdo. Alla wax ka baxa meeshan oo la maalgashanaya ma jiro. Dahabna maba jiraba, dahaba sheegin. Faransiiskiiba uu ka samray oo maaragtay uu iskaga tegay. Waxa Jabuuti lagu maalgashanayo ee la odhanayo waxaanaan Ismaaciil ka iibsanaynaa waa maxay? Haddii la maalgashadase, maalgashigaasi ma ku filaan karaa mushaharka ciidanka iyo maaragtay shaqaalaha dowladda? Ma ku filaanaya? Kuma filaanayo. Ila Etoobiya waa bad. Maalinkii taasoo bilyan oo dollar iyay maaragtay Jabuuti siisaa. Electric ba hadday noqoto, biyo hadday noqoto, maraakiib soo degaysa hadday noqoto, kontineelo la dhaadhicinaya hadday noqoto, kontineelo la raraya hadday noqoto, bun la diraya hadday noqoto, saliid la diraya hadday noqoto, wax oo dhan ba Etoobiya Jabuuti halkaasi ka guranaysay. Adeer Ismaaciil malab isagoo tuumbo ku nuugaya, hadda malab yuu tuumbo ku nuugaya oo nidhi war malabkan tuumbada iskaga nuug, ha iska daadin, wuu iska daadin. Tuumbo bala dambe oo malab lagu nuugayahay haddeed ma jirayso. Yaa mushaar siinaya ciidankii? Booliiskii yaa mushaar siinaya? Shaqaalihii dowladda yaa mushaar siinaya? Dhegeyso, maanta waad xanuunsanaysiin, hadda iska jirno weligiin baa caytama. Maanta inaad xanuunsanaysiin waan ogahay, moogtahay. Odayga hadalladiisa waad ka hanaaqdaan, waan ogahay, qoti qoti baad kala gurtiin. Maanta horta si fiican baad u xanuunsanaysiin, si fiican baad u xanuunsanaysiin. Macno quraata waxay naga xanuunsanaysiin, anu warka umaan sheegayaa, moogtahay.
ወደብ ባለቤት እንዳትሆን ጅቡቲ ስትሰራ የነበረውን ስራ በአፋቸው አጋልጠዋል።
Dhegeyso warka.
ያው የሶማሊያ ወዳጆች ነን ለማለት ነው። ይሁን እንጂ መረጃው ወደኋላ ተኩሶና ባርቆ ኢትዮጵያን በእጅጉ ማስቆጣቱ ነው የተነገረው።
20,000 gaadhsiiya bal, 20,000 gaadhsiiya. Garaaca baasho 20,000 gaadhsiiya, alla billah calaykum.
ኢትዮጵያ ይህንን ተከትሎ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን የባህር ጠረፍና የኢኮኖሚ ወደብ ስምምነት አጠናክራ እንደቀጠለችበት ነው የተነገረው። የኢትዮጵያና የሶማሌላንድ ስምምነት አሁን ላይ ወደ ሁለተኛ ምዕራፍ መሸጋገሩም ተነግሯል። ኋላ ላይ የምናደርሳችሁ መረጃ እንደሚያሳየው ከሆነ ኢትዮጵያ ከዩናይትድ ኪንግደም የሕግ ማዕከል ጭምር ድጋፍ በማግኘት የሁለቱ ሀገራት ስምምነት በሕግ ደረጃ እንዲጸድቅ ለማድረግ ወደ ሁለተኛ ደረጃ መሻገሩ ነው የተነገረው።
Okay, United Kingdom waa kawaad maqlaysin. United Kingdom waayo waa Ingiriiska. Heshiiska iyagaa la wareegay. Muuse iyo Abiy iyo waxaan oo dhan ba iyagaa kala wareegay. United Kingdom ma dacweyn karaa dee Ismaaciil Cumar Gelle? Arbalayaa dhacday ey. War Ingiriiska dacwee nin oon Ismaaciil oo Ingiriiska naga dacwee. Ila heshiiskii Abiy waa lagala wareegay. Maaragtay Muuse Bixin waa laga wareegay. Waxaa la wareegay aabbihii Somaliland baa la wareegay sheekada. Aabbaha Somaliland waad garanaysa, waa Ingiriis.
Ismaaciilow, warqad qor, warqad qor bal. Xasan Sheekh warqad u qor. Ismaaciilow, Xasan Sheekh warqad u qor. Ha, Xasan Sheekh warqad u qor. Ilaa aqligaaga Xasan Sheekh buu noqday. Kolkuu maqlay Ingiriis baa la wareegay wixii oo maarata sida sameeyey, iyo beesha caalamka u yeedhay. Beesha caalamku Ingiriis bay ka amar qaadataa. Or Ismaaciil, seed noqotay niyo? Ingiriisku waxa uu yeedhiyu Maraykankan dhani ma dhaafi karayo. Maraykankana arkaysaa wuxuu Ingiriis ku yidhaah ma dhaafi karaya. Waa aabbaha dal kasta oo meesha maaragtay Ingiriis uu guumaystay aabbu u yahay, moogtahay. Somalilandna aabbahaas uu yahay. Hadda waxaad dacwaystaa Ismaaciil Xasan, waxaad dacwad u qortaa Xasan Sheekh, waa u qor dacwad. Ha, warqad hadda si deg deg waa ina u qortaa oo Xasan Sheekh u qortaa oo tiraa: "Xasan Sheekhow, Ingiriis baan haystee ee Ingiriiskana sidan aan ku samayno." Maxaa ku samaynaysaa Ingiriiskana bilugaadiyo? Etoobiya waxaad tidhi badda cas yaan u diidayaa, Somaliland waxaad tidhi aqoonsi baan u diidayaa. Ingiriiska maxaad u diidi balukaadiyo? Ismaaciil baa la weydiin daarinka. Alla eedhe, alla maxaa ma aragtay malab lagu dhuuqayo tuumbo la waayey. Adeer, adaa iska kala daadiyey baasha. Baash way isugu kaa dhacday, Ismaaciilow, si fiican bay isugu kaa dhacday oo lacagta Etoobiya, dollarka Etoobiya faraha bay ku jirtay. Dee adaa iska kala daadiyey maanta, adaa iska kala daadiyey. Itoobiyana mar hadday cadhooto wax soo jeedsanaysa maaha. Etoobiya mar hadday cadhooto, no inay soo jeedsato no bay odhanaysa. Way cadhootay, meelay ka soo noqoto male. Hadda beesha caalamkana maxaad ka iibin? Ha lagu maalgashadee, waxaad ka iibinaysa muxuu yahay? Maxaad ka iibinaysaa balkaadiyo? Waxaa ma jiraan meesha. Waddankan maxaa ka soo baxa? Waddanka Jabuuti maxaa ka soo baxa? War niman yahoon, baasha waxbuu soo turtuuraya baalkaniye. War ballaygta iyo baashi dhaha, war see la odhanaya dee TikToka? Niman yahoon, le koofiyadna ma bixinaysaan. Ile waxaad tihiin dad wada bakayla meesha isoo galee, xitaa koofiyad ma bixisaan. Balukaadiyo baaltokina TikTokina waxbuu soo tuurayaa. Inigii koofiyad ma bixinaysaan. Bal xabba TikTok hadduu arkana bilow iga joojiye. Ha, thank you, aad iyo aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsan. Bilow koofiyadda TikTok hadduu arko iga jooji, baas messagekan igu soo dirayo. Baa dhegeyso, xabba TikTok, baasha TikToka haddaad soo tuurtiin, bilow iga jooji. Balada dhegeyso. Waraada bakhaylnimada iska dhaafa, nimanyo. Waryaadeen, waraa taageerayaasha Somaliland, bakhaylnimada naga dhaafa, adeeryaal. Ubaxana ma shaqeeyo, ubaxan yara halka hoos kasoo tuuraysin ma shaqeynayo. Ha, waxaas ma shaqeeyo. Waxa shaqeeya koofiyadda la isuwinayo iyo waxaasa shaqeeya, laakiin ubax yar oo hoos laga soo turturaa ma noqo. Wadnaha yaa shaqeeya, bal wadnaha garaac, wadnaha, wadnuhu qoodni imika qof soo turo kale wuu shaqeeyaa baa layidhi. Baa dhegeysa, waan nii sii daynayaa maaragtay barnaamijka maanta inaan garaac si fiican usii garaac yaan maaragtay ugu talagalay, laakiin hadda 30 daqiiqo dabadeed waan bixi. Waxaan kaga bixi caawa nimankii meesha joogay intiina aan kaga baxayo waad sii sheekaysanaysiin, faraad soo taagaysiin, maaragtay waan soo wada qabanayaa. Inta aan soo noqonayo inigaa yaa maaragtay isu dhidhiibay baasha, inigoo si fiican isu dhedhegaysanaya oo maaragtay hadallada isu dhaadhaafaya, maaragtay intaad maaragtay si yaroo nidaam ya iyaad u sheekaysanaysaan. Waan soo qabanayaa, gamcihiinaad soo taagan doontiin. 30kaad mirir dabadeed waan bixi, 30ka daqiiqo dabadeed waan baxayaa, meel baan gaadhi, laakiin inaan inaga xidho ma rabo. Sheekada anigu daydu xiise ay leedahay maanta inaan kusii raago ayaan rabaa. Warkan waan kusii socon.
ጉዳይ በዓመት ከ1 ቢሊዮን ዶላር በኢትዮጵያ import export ታገኝ ለነበረችው ጅቡቲ ዱብዳና ራስ ምታት ሆኗል።
Waan soo qabanayaa Hiil Qaran iyo Somaliland gebigiiba waan soo qabanayaaye.
በዚህ የተነሳ ዓለም አቀፍ ባለሀብቶች ወደ ጅቡቲ ገብተው ኢንቨስት ካላደረጉ በስተቀር የጅቡቲ ኢኮኖሚ በእጅጉ ሊያሽቆለቁል እንደሚችል እየተነገረ ነው።
Horta warkaan inoo dhammeey intaanan bixin.
ኢትዮጵያ ጅቡቲን ለማለሳለስና በቀይ ባህር ያለውን የፖለቲካ እንቅስቃሴ ለኢትዮጵያ ያደላና ኢትዮጵያም ይህንን እድል እንድትጠቀም ለማድረግ ጅቡቲን በተደጋጋሚ ጊዜ ለማሳመን የተደረገው ጥረት አልተሳካም። የኢትዮጵያ መንግስት 20 ሺህ ሜትር ኪዩብ ይጠጋ የነበረውን ለጅቡቲ ይሰጥ የነበረውን የመጠጥ ውሃ ወደ 100 ሺህ ሜትር ኪዩብ ለማሳደግ ጭምር አልሞና አቅዶ የጅቡቲ ባለስልጣናትን ቢያሳምንም የጅቡቲ ባለስልጣናት ግን ከሞቃዲሾ ጋር በመሆን ማበራቸውንና እንደውም በግልጽ
Annaga oo siinay, bal had dhegeyso, 500 oo cube water yaa la siinayay Jabuuti, laakiin Etoobiya way dalcdo, biyahani kuma filee, aan ka dhigno 1000 bay tiri. Baadgayso, annagoo waxaasoo dhan u samaynay iyay Jabuuti nagu bilowday xaasidnimo iyo maaragtay xumaan ay nagu bilowday buu leeyahay. Baadgayso, waa biyaha laga hadlaya, iska dha maaha waxay la soo degaysa Etoobiya. Biyihii la siinayay Jabuuti ee cabbayeen kolkii hore wuxuu ahaa 500 oo mitr cube, laakiin way biirisay Etoobiya oo waxay uga dhigtay 100 mitr cube, ma 1000 mitr cube iyaa looga dhigay kolka.
የምናደርሳችሁ መረጃ እንደሚያሳየው ከሆነ ኢትዮጵያ ከዩናይትድ ኪንግደም የሕግ ማዕከል ጭምር ድጋፍ በማግኘት የሁለቱ ሀገራት ስምምነት በሕግ ደረጃ እንዲጸድቅ ለማድረግ ወደ ሁለተኛ ደረጃ መሻገሩ ነው የተነገረው።
Still haddana
ይህ ጉዳይ በዓመት ከ1 ቢሊዮን ዶላር በኢትዮጵያ import export ታገኝ ለነበረችው ጅቡቲ ዱብዳና ራስ ምታት ሆኗል። በዚህ የተነሳ ዓለም አቀፍ ባለሀብቶች ወደ ጅቡቲ ገብተው ኢንቨስት ካላደረጉ በስተቀር የጅቡቲ ኢኮኖሚ በእጅጉ ሊያሽቆለቁል እንደሚችል እየተነገረ ነው። ኢትዮጵያ ጅቡቲን ለማለሳለስና በቀይ ባህር ያለውን የፖለቲካ እንቅስቃሴ ለኢትዮጵያ ያደላና ኢትዮጵያም ይህንን እድል እንድትጠቀም ለማድረግ ጅቡቲን በተደጋጋሚ ጊዜ ለማሳመን የተደረገው ጥረት አልተሳካም። የኢትዮጵያ መንግስት 20 ሺህ ሜትር ኪዩብ ይጠጋ የነበረውን ለጅቡቲ ይሰጥ የነበረውን የመጠጥ ውሃ ወደ 100,000 ሜትር ኪዩብ ለማሳደግ ጭምር አልሞና አቅዶ የጅቡቲ ባለስልጣናትን ቢያሳምንም የጅቡቲ
100,000 iyaa maaragtay loogu daray mitir cube. 100,000 oo mitr cube iyaan ugu daray baa yidhi biyaha. Annagoo haddana taas samaynay, waxay noqotay hal bacad lagu lisay wax alla waxaan u qabanayn oo dhan. Still xaasidnimadii iyo kusii taagnaatay aan maaragtay ay naxaasidaysay iyo kusii taagnaatay taasu.
ባለስልጣናት ግን ከሞቃዲሾ ጋር በመሆን ማበራቸውንና እንደውም በግልጽ ኢትዮጵያ
Iyaga oo Muqdisho taageeraya, Xasan Sheekh iyo Muqdisho taageeraya, iyo weliba xaasidnimadii sii kordhiyeen, albaabada ay UN baalkii ay garaaceen, welibana UN-ta iyo albaabada maaragtay African Unionka iyo albaabada IGAD waxa la yidhaahdo intaba way garaaceen si ay noo xaasidaan oo isuka ay hortaagaan. Baad dhegeyso.
በዚህ ቀጠና ላይ ወደብ እንዳታገኝ መስራት አለብን የሚል አቋም እንዳላቸው ማሳየታቸው
Inaynan helin Etoobiya badda cas, inaynan maaragtay helin iyo habeen iyo dharaar ay ka shaqaynaysa Jabuuti. Ilaa haddadaan joognay ka shaqaysaa. Ku soco.
በርካቶችን ያነጋገረ ነበር። ከዚሁ ጋር ተያይዞ ወዳለው መረጃ አለፍን። የኢትዮጵያና የሶማሌላንድ የመግባቢያ ስምምነት ወደ ሁለተኛው ምዕራፍ መሻገሩ ተነገረ። የኢትዮጵያና የሶማሌላንድ በፈረንጆች
Etoobiya Somaliland heshiiskoodii qaybtii koobaad way dhammaatay, qaybtii labaad buu gudbay, qayb saddexaadna ma leh. Sheekada halka kusoo dhamaatay maaragta. Waraa Ciise TV, waraa Ciise TV. Qaybtii koobaad waa lasoo gabagabeeyey, gunaanad waa lasoo gunaanaday. Wuxuu galay qaybtii labaad July weeyaan. Waxaan sugnaayey July, maxaa nooga hadhay? Wax yar baa nooga hadhay, gabagabayntii weeyaan. Bal hadda dhegayso, ma gabagabayn qudhataa welibana dee gabagabayn qudhata maaha dee welibana yaa Imaaraadkii oo wixiisii oo dhan oo ready wixii uu ku dhisi lahaa maaragtay dekedaha Somaliland oo dhan dhammaystiray. Hadda xabadi kama hadhsan. Meesha ay farta ugu fiiqdo dowladda Somaliland ay tiraa halkana dhis, halkana dhis, halkana waxaa ka samee, halkana sida samee, halkan ka qad oil, halkan ka qod gas, halkan kale sidan dahab ka qod, waxoo dhan Imaaraadku diyaar buu leeyahay, bannaa miiskii u dul saaranta. War may maqlaysaan saaxiibayaal? Ilaa annagu reereenteenna ayaan hadda maaragtay ayaan sugaynaa mogta. Bahashu macaana sidaan ugu talagalayna u socotaa weli, saan filanaynay bay welina u socotaa. Ingiriiskii oo isagu cid kastaba ka horreeya, walaa Etoobiya walaa Somaliland, maxaad Hadda dul maxaa hadhay baadiyo? War maxaa hadhay dee? Maxaa ii hadhay? Ku soco hore horta.
አዲስ ዓመት የተፈረመው የባህር ላይ የጦር ሰፈርን ጨምሮ የሀገርነት እውቅናን የተመለከተው የመግባቢያ ስምምነት ወደ ሁለተኛው ምዕራፍ መሻገሩ ተነግሯል።
Hadda gacanta soo taagtaagta bal. Intiina gacanta soo taagtaaganaysa waxaan rabaa inaad sii daadiisiin.
በተደጋጋሚ ጊዜ የኢትዮጵያ ባለስልጣናት ለሶማሌላንድ የሀገርነት እውቅና መስጠቱን ትተውታል፣ ይህንንም ለዲፕሎማቶች ተናግረዋል የሚሉ መረጃዎች በዓለም አቀፎቹ ሬውተርስ፣ ብሉምበርግ እና ሌሎች ጋዜጦች ቢዘገብም የሶማሌላንድ ባለስልጣናት ግን ኢትዮጵያና ሶማሌላንድ የተፈራረሙት የመግባቢያ ስምምነት ባለበት ሆኖ በእጅጉን እየሰፋ እየቀጠለ ነው ብለዋል።
Inantaan soo noqonay sii daadiisiin. 20 daqiiqa ii hadhay. 20 daqiiqa ii hadhay.
የዩናይትድ ኪንግደም የሕግ ክፍል የተባለ ተቋም በይፋ ስምምነቱን ወደ ሕግነት የማርቀቅ ስራውን በሰፊው መቀላቀሉንና ይህም ከኢትዮጵያ ቀጥሎ ዩናይትድ ኪንግደም ለሶማሊላንድ የሀገርነት እውቅና ለመስጠት ዳርዳር እያለች ስለመሆኑ ማሳያ ነው ተብሏል። ይህም ለኢትዮጵያ የልብ ልብ ሳይሰጣት አይቀርም ነው የተባለው።
Warka farxadli waa kaa.
ሞቃዲሾ በተደጋጋሚ
Warka murtidiisu waa taa. Mar haddii Ingiriiskii uu goostay Somaliland mar labaad inaan siiyo madax bannaani, de Ingiriis baa yidhi, macnaha yidhi war Ismaaciilow see noqonna, alla Ismaaciilow see noqon, Xasan Sheekh war hadda dhegeyso, aniga warka murtidiisu waa intaa. Gamcaha soo taagtaagta adeerayaal, waan soo qabanayaa haddaad sii daadinaysa, haddaad doonayna waan iska xidhayaa oo maaragtay waan baxayaa anigu.
ጊዜ ሶማሊላንድና ኢትዮጵያ
Haddii aad rabtaanna maaragtay waad sii daadiinaysiin oo waan igu soo noqonaya, ama 30 daqiiqaan maqnaanaya ama 40 daqiiqa, labada intaa maa garan. Intaa iniga ayaa sii daadiinaya, isu dhiidhiibaya. Maaragtay Ifraax aaway? May joogtaa Ifraax? Maaragtay aaway Heel Qaran, Cab Axmed Nuur? Maaragtay waa isu dhiidhiibaysiin, ma ogtahay intaan maqanahay inigaa isu dhiidhiibaya oo daadiinaya. Waayo warka murtidiisu waan soo dhammaynay, intii breaking newska waan soo dhammaynay. Dee isagaan ku arkaya maxaa ii soo wici? War waan ku arkaya, maxaa ii soo wici? Dee haya ukaadi, dee in yar baan ku soconayaa, dee anigu waan baxayaa, inigaa sii daadiinaya meesha. Ha, inigaa sii daadiinaya waanu. Haya, adu qofkii soo galaba, qofkii farta soo taagtaba waan soo qabanayaa. Intaa ma si aad u sii daadiisaan oo maaragtay intaan soo noqonayo 30 daqiiqa waxyaalaan maqnaanaya, moogtahay. Ifraax waan arkayaa, Ifraax iyada horta waatan. Ifraax waan arkayaa. Ifraaxay maaragtay Ifraax iyadu ma wada hadashee, laakiin inta ay karaysa laakiin way hadli. Ha, ma hadal, ma hadasho, laakiin way sii fadhinaysaa meesha. Haddii uu qolku qaboobo way yare kaa yara nasin. Aawa yaa kaloo gamcaha soo taagtay? Balukaadiyo yaa ma kaloo ma war wax ii sii daadiyaan rabaa hadda intaa. Aawa reer Somaliland? Reer Somaliland jin baa ku jira, moogta. Shaydaamay leeyihin, moogta, nimanka reer Somaliland shaydaamo si kale leeyihin. Waxaad dhegeyso, waan soo qabanayaa Aamina Ladan. Aamina Ladan, Aamina Ladan ma garanayo. Aamina Ladan waa ree Ogaadeeniyaan u malaynaya, iyadu ree Ogaadeniya. Bal iyadana aan ku dayo wixii doonaa noqdo. Intaan maqanahay een soo noqonayo iyaad sii daadihinaysin. Aaway Somaliland, Somali aaway? Baalka muxuu ahaa?
Insha Allah, insha Allah.
Axmed Nuur aawe? Axmed Nuur aawe? Axmed Nuur, okay. Kana waayo Somaliland soo qabta, waad ku jirtaabe mise mar hore ay soo qabateen?
Axmed Nuur adiga tuuray.
Axmed Nuur anuma tuurin, isagaa istuuray, isagaa istuuray.
Waa kaa ku jira imika.
Ha, ee waxa weeyaan barnaamijka intaad isu yaro dedaysaan.
Ku jirta soo qabsaa inaan
Allahu akbar soo qabo Bashiirow, Allahu akbar soo qabo.
Aaw Allahu akbar?
Naga daa, naga daa.
Allahu akbar.
Khalaas, khalaas, inta yar.
Ma Allahu akbar kuwa ayo?
Waa gabadh mujaahidade, Allahu akbar ku qoran tahay, may baxday.
Aaw halkay joogtaan? Soo qabtay. Allahu akbar.
Anaa.
Soo qaba, aawo Ifraax?
Allahu akbar ma arko. War waa ayo qofka waa muusiga tumay?
የተፈራረሙት ስምምነት
Barnaamijkiisii dee kolley awoodu maraya war baa sidaa aniguna war ah meeshii Jabuuti aad caawa oohin bay
War aaw qof wuu kaa gogo'aya, Axmed Nuur.
Albaabada furgara iyo fuul dambe haddaa noogu dambaysa.
Hay.
Haa, lambar baa soo wacay, balood baan saarayaa, sug, lambar Sacuudigaas waan.
War gamcaha soo taaga. Aaway aad gabadhii Allahu akbarta? Aaw gabadhii Allahu akbarta sheegayin? Ma kuma jirtaan malin Allahu akbar meesha. Gamcaha soo taagtaan iyo soo qaban ha yidhahdiin, wax soo qoraan. Soomaaliya.
Somaliland baan malaynaya, qofkan Somaliland buu wataa. Muud ka bax bal aan ku maqlay.
Waa wada biis.
Ma Somalilander aawa Somalilander? Ha, iyadu waa gabadhii, waa gabadhii, waa gabadhii.
Bashiirow, dad baan wacwacaye, wacwacaye.
Hay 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 hay.
Somaliland weeye, Soomaaliya ma maqli karaa, waxay igu sheegin Soomaaliya.
Hay.
Igu sheeg sheegin de.
Axmed Nuur, Axmed Nuur khadkaa ka xun, Axmed Nuur.
Biisna reerkiisa igu sheegin.
Axmed Nuur, Axmed Nuur.
Mashxarada ma mashxarada mise waan sugaa?
Mashxarad, mashxarad, mashxarad.
Guul, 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 guul.
Waa guul, wallahi waa guul, madwaalan tahay mashxaradeenu. Ma 18-ka May bayba ka soo horreysay sheekadu. Ha, 18-ka May way ka soo horreysay sheekadu, ma og tahay?
Way ka soo horeysay.
Ha, wallahi billahi farxad baad sheegay, waan wada farxsannahay, alxamdulilah rabbil Ismaaciil Cumar Geelle mar haddaan kaga oysiinay. Mar hadduu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele halay gaadhaay, halay soo gaadhaay, meeshii caalamka Etoobiya lacagtii ka goosat, Somaliland baa layga guray hadduu yidhi, mashxarad waa inaad mashxaradaan, si fiican u mashxaradaan. Shalay buu yuu meesha caalamka isu keenay moogta Ismaaciil Cumar Geele, oo uu yidhi maaragtay maalgashadaay. Maxaa laga maalgashay balkaadiyo? Muxuu hayaa? Wuxuu hayo oo laga maalgashanay? Axmed Nuur hadduu dhaadhaco, adigu waa ifka ha dhaadhic, Ifraax ha dhaadhicin adigu, Ifraax.
Ee walaal.
Axmed Nuur meesha hadduu ka tago anigu waan baxayaa, hadduu Axmed Nuur meesha
Bashiirow, maanta waa kuu ducaynaynaa, wallahi waa naga farxisay. Bismillaahi raxmaan, bisahan hoosta uga jira waa soo booday.
Oo dama wax kalaama gaadh kaba soo gaadh baaban ka hayaa, meel kaloon gaadh ka hayaba ma lihi, meeshaa yar baan gaadh ka hayaaye.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum Tuutaan Tuutaan miyaan ku
Calaykum asalaam waraxmatullahi soo dhawaad.
Soo dhawow.
Tuutaan xidhanaa waan taaganahay sow.
Maxaa lagu farxaa lagu qoslay?
Ya.
Bashiirow, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Ismaaciil Cumar oo ooyaya oo le maaragtay beeshii caalamka ay soo gaadhay, aan maaragtay Etoobiya Somaliland iiga guurtay, maaragtay ciidankayga waxaan siiyo mushaar ma hayo, aan maaragtay shaqaalahayga mushaaran siinayo ma helayo, halay maalgashado. De maxaa lagu maalgashan? Maxaa meesha ka soo baxa Jabuuti? Maxaa ka soo baxa oo la maalgashanaya balkaadiyo? Bun male, geel un male, ari un male, aan maaragtay lo un male, maxaa la maalgashan balkaadiyo? Qaylaha ka yeedha Ismaaciil Cumar aad iyo aad, qayla aad iyo wakaa u dhaadhacay ninkii, waa khadkiisaa xun moogta, Sacuudigu joogaa moogta.
Bashiirow, ictiraafkii ka waran, ictiraafkii?
Ictiraaf leyna, ictiraaf ugu dhammaaday waxaan aad sheegay sidee.
Maasha Allah.
Hadda Imaaraadkii wuxuu diyaar ka dhigay wax alla wixii Somaliland laga dhisi lahaa, boor hadday noqoto, saliid la qodo hadday tahay, gaas la qodo hadday tahay, Imaaraadkii oo wixii oo dhan diyaar ka dhigay. Taa waad maqasheen iyadana?
May, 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 ma maqlin.
Ha, wixii oo dhan buu diyaar ka dhigay.
Maasha Allah.
Bal hadda dhegeyso, ciidankiisi shalay buu la soo baxay godkii dacwada ee uu ilaalinayay, shalay buu kala soo baxay.
Maasha Allah.
Ha, kolka Somaliland buu soo socdaa kolka.
Walla way guulaysatay. Afkadib way jeertii Jabuutina u dhacday.
Laa ilaaha, guush guush war.
Waxaa la yidhi boornaha admaha qodin, waxaa la
Haddaad qodidna ha dheerey ku dhici doontaa.
Aad iyo aad.
Ogaani mooye.
Aad iyo aad. War baarka garaaca, war Nuur, Axmed Nuur oo Eeg Axmed Nuur.
Waa garaacayna, waa garaacayna. Insha Allah.
Hablow dhegaysta, Axmed Nuur khadkaa ka yara xun, haddii uu dhaadhaco inigaa sii wadanaya, anigu waan bixi.
Insha Allah, insha Allah.
Ha, waxay hadhay 15 daqiiqa ay hadhay, waan bixi.
Arnin ba Ifraax, ma arnin ba?
May walaal, igamuu dhigine.
Dee hadda huwanta noo soo gashay, yaa naga celinaya, yaa naga tuuraya?
Huwan ma soo gala qabanayaba, huwan ma soo qabanayo.
Axmed Nuur baa kala wadi.
Ha.
Alxamdulilah.
Wallahi khadkaa ka xun, khadkaa ka xun wuu tuuraya, wuu istuurayaa.
Bashiir, wax yar baan ku weydiinayaa. Xasan Sheekh muxuu sameeyey isagana? Qacbaa kulley ka yeedhay, muxuu sameeyey?
Xasiq wuu isaga soo ku wareersan. Xasiq wax waa ka amar qaato buu leeyahay.
Innaa lillahi.
Wax ka amar qaataba soo ka waaye maaha, cid ka amar qaataba gobolladii oo dhan baa kasoo wada horjeestay isaga.
Waa kii ku cararayay Turkiga lahaa badaha Somaliland.
Laa ilaaha ila Allah. Turkiya iyo Etoobiya waa saaxiib.
Maasha Allah.
Turkiya iyo Etoobiya, Abiy Axmed iyo Turki waa saaxiibo lilaahi Etoobiya maxay u aamusan tahay?
Maasha Allah, maasha.
Etoobiya mar horay hadli lahayd. Etoobiya oo ka hadlaysa ma arag Turki ma jiro.
Bashiir, wadama aan ku waramo. Waxa weeyaan ninka ciidanka ciyaar ma anaga, anaa nin ciidan ay dhalay oo sarkaala, istaraatiijiyada uu ciyaaraya nin shicbi ma ciyaari karo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ninka Muuse Bixi geesi weeyaan, geesi wallahi maanta.
Waa geesi, waa geesi, aad iyo aad. Ilaahay khayraa siiyo.
Ilaahay khayr ha siiyo. Annaga wixii noo keeno.
Ummadda reer Somaliland ma aragtay 33-ka sano hariggii la hoos jiiday oo dhan buu ka tuuray. Uu yidhi kani harigga naga dhaaf, waraabuu u dhigay, waraabuu u dhigay hariggii.
Adigana niyo YouTube-kan ayaan faankaaga ayo halkaasaan kaala socdaa.
Bashiir, Bashiir waa muwaadin.
Haa, waa markii ugu horreysaan ku Arko adigoo live ku jira.
Hee, xagee igala socotaa? Xagee iga aragta haddaadan ma raba i arag?
Intan ka arka mayaa soo dhigay mise dad baa kusoo dhigay?
YouTube-ka anigu ma soo dhigalo, dad baa soo dhigdhigta.
Youtube-kan ka arkay.
Ah.
Insha Allah tabaaraka raxmaan. Walaal, adiguna guuleyso akhriya adduunba.
Intuu inaga maqan yahay hore inoo soo geli, Somalilandarka oo dhan inoo soo geliya.
Dee waan soo gelinayaa, wax soo taagta waan lahay dee.
Maya, anaga maya, haddaad naga tagto macnaha waan imaanayna, anagoo kooxaan imaanayna.
Anaa share garaynaya hadda, isugoon share garaynaya.
Zaynaba Cali baa soo gashay. Zaynaba Cali baan soo qabanayaa. Zaynaba Cali waa gabadh Canfareed, waa gabadh Canfareed. Zaynaba Cali iyadu way daadiin ilaa intaa ka imanayo.
Maasha Allah.
Zaynaba Cali waan soo qaban. Axmed Nuur waa khadkaa dhibaya oo Axmed Nuur waa khadkaa ka xun.
Muud baan galay, muud.
Khadkaa kaa xun wuu ku tuuraya adiga kolley dee waad ka bixi adoo kii oona cidba ku taaban buu ku tuuraya moogta. Sacuudigan baas internet male.
Balog baan saaray, naagta intee wacayso balog baan saaray.
Haa, wax interneta male Sacuudigu, waa khadkiisu iska xun yahay. Zaynaba Cali waan dalbaday. Insha Allah guul iyo gobonimo. War waag some comment on this live. Eeg eeg, qof ay dacweynaya, qof ayaa report iyo wax diraya, maaragtay baalka shaashada yar garaaca.
Maxay qaadi karaan?
Maxay ka qaadi?
War anaa dagayo garaacayo kubanaan gaadhsiinaye, dad badan oo u share gareeya soo galaan insha Allah. Aad baan walaalkay kuu salaamaya.
Eeg Bashiirow, miyaanu ballanaayo waad noo soo noqon? Miyaan ballanaayo waan soo dadka?
Haa, waan soo noqonayaa, waa qof aan maaragtay meel
Saasaa naloo qaatay.
Qof aan meel geynayaa, waan soo noqonayaa haddee.
Bashiirow, aan kusii sugno, aan kusii sugno, noo sii xidh, noo sii xidh, aan suwacnay qof walba dadkiisa ha wacay, landarka o dhan baan kusoo ururinayna.
Maya, iska furaado, ma xidhaya, ha furaado, waad ka bixi kartaan ood soo waxayn kartaan dee haddii aad doonaysin.
Maya, caawa seexanba mayne, hurda ma jirta.
Waa sax, waa sax, waa sidaa la sheegay.
Ha.
Caawa hurda ma jirtay, waa soo jeedaynaa.
Waayo waxaa ku jira Ifraax iyadu kama baxayso, aan Ifraax sida.